Saaxil ayaa kulan la qaatay cuqaasha kala duwan ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan cuqaasha gobolka Saaxil, waxaana laga wada hadlayay arrimo la xidhiidha dhinaca nabadgelyada iyo weliba xaaladda waddanku uu galay ee dhinaca doorashooyinka. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadalla ka soo jeediyey iyo weliba siday amniga ugala shaqaynayaan maamulka gobolka Saaxil qaar ka mid ah cuqaasha uu kulanka la qaatay guddoomiyaha gobolku, waxaanay sheegeen in mar walba ay muhiim tahay in si guud looga shaqeeyo amniga waddanka iyo sidii doorashadani ay dalka uga dhici lahayd si nabadgelya.
Halkan shirkeennan sharafta badan ee cuqaasha iyo guddoomiyaha gobolka uu isugu kenya yeedhayna, guddoomiye waa ku mahadsan yahay. De horta marka hore waxaynu nahay shaqaale dowladeed oo dee wasaaradda daakhiliga ayaynu ka tirsannahay haddaynu cuqaasha nahay. Marka shaqaalaha dowladduna ee dee cuqaashuna waxay ka shaqaysaa waa nabad iyo haddii badanba ilaalinta nabadgelyada. Ninka caaqilkaa.
Halkan waxaan isugu nimi hawlo waxa weeye isi saaran. Doorashadii baa inagu soo fool leh, tii nabadgelyada iyo sidii doorashada loo gelayey. Doorashada marka hore waynu gelaynaa, nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa. Mar haddaynu nahay inagu cuqaasha, waxaynu nahay xukuumadda xusbiga Kulmiye ee talada haya, waynu la shaqaynaynaa. Harena waynu la shaqaynaynaa, maantana waa shaqaynaynaa. Insha Allah Muuse Bixina wuu soo noqonaya, waa guulaysanaya insha Allah. Kuwa kale tartamayaana waa waxa weeye waa inamadeennii. Dimuqraadiyad baa lagu tartamayaa. Waxaa lagu tartamayaa de waxa weeye waa far iyo cod. Ninkii de laga helaana wuu iska qancayaa. Xagga Ilaahay baana de ka qoran tahay waxa weeye ciddii loo qoray. Insha Allah se inagu waxaynu ku rajo weynahay, haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, waxaynu gelaynaa tartanka, waana guulaysanaynaa. Waxa weeye aqlabiyadda u weyna innagaa haysanna. Kolley waynu de yaro saxnay inaynu de isbaraarujinno oo ismuujinno yaa loo baahan yahay. Waxa weeye inaanay waxelin. Haddana dee inagu xusbigeenni nin walba de meeshiisu ku dirirayaa. Waxa weeye waxaynu ku diriraynaa, aynu doonaynaa ictiraafka ah waxa weeye Soomaaliya ka qaylaalsiiyey ee Masar ka qaylaalsiiyey ee halkaa saarana madaxweynuhu gaadhay, caalamku waa isku haysto inuu intaa yar istabakaraaciyo inoo dhammeeyo. Qabyo cusub oo dambe umaynu baahnin. Sidaynu ugu celinaynaa waa sidaa iyo cadowgeennii oo waxa weeye ninkaasi uu hiray oo uu hiray waxa weeye aynu ku taageerayno.
Baryahanba horta been baa gobolka Saaxil wareegaysay. Been been fakatayna horta run ma gaadho. Waxaan idiin sheegayaa in cuqaashii gobolka Saaxil horta waa kuwa maanta halkan fadhiya ee xafiiskii laga xukumaya gobolka Saaxil waa kuwa maanta ku fadhiya ee ku shiraya, guddoomiyihii gobolkuna uu nagu hogaaminayo. Dadkan maxay hayday iyo xusbiyada mucaaridka ee meelahan wareegeysanayey waxay ka been sheegayeen cuqaasha gobolka Saaxil oy lahaayeen annagay nala socdaan oo afkii Ciise, afkii gobolka Saaxil cuqaashooday ku hadlayeen. Horta waxaanu leenahay beenaalayaal weeyi, kumay hadlayn afkii maxayda gobolka Saaxile. Afkii gobolka Saaxil cuqaashii ku hadlaysa waa kuwan maanta halkan fadhiya. Dadkana annagaa matala. Cuqaasha gobolka Saaxil yar iyo weyn waa xusbiga Kulmiye weeyi. Cidda meelaha wareegaysa ee dadka beenta u sheegaysana raggii reeraha xukumaya waa kuwa halkan fadhiye. Nin waliba gurigiisiibuu dib ugu noqonaya. Maxay hayday iminka boodhka ka jafaya oo dib u gelaya, dadkiisuna waa wada Kulmiye. Kulmiye aanaynu wada nahay weeyi. Ha nagu habsaamina baanu leenahay, ha ku habsaamina baanu leeyahay cuqaasha gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayne. Raggii maxay haydey reeraha isku hayey ee reeruhu ka amar qaadanayeen ee reeraha loo daba fadhiisanayey, dowladdoodii iyagu way.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cuqaasha kala duwan ee kulankaasi ka soo.